Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.
Suldaan Maxamed Axmed oo ka mid ah salaadiinta gobolka Saaxil ayaa saaka xilli uu warbaahinta kala duwan kula hadlayay magaalada Berbera waxa uu daboolka ka qaaday oo uu si adag uga hadlay arrimo u gaar ahaa beesha uu ka soo jeedo oo dhinaca shaqada saxada ama nadaafadda ah, taasi oo uu sheegay xilligan inay usoo tafaxayteen ragga mas-uuliyiinta qaranka Somaliland hay-adaha kala duwan ugu sarreeya, sida xubno ka mid ah baarlamaanka oo ka tirsan oo kasoo jeeda gobolka Saaxil, ganacsato iyo weliba salaadiin, sida uu hadalka u dhigay. Haddaba Suldaan Maxamed Axmed waxa uu ku baaqayaa in arrimahaasi oo uu sheegay xilligan inay tahay shaqada keliya ee beeshiisu qabato in faraho looga qaado.
Madaarka Berbera ee Imaaraadka Carabtu gacanta ku hayo, waxaan leeyahay madaarka howlo badan baa ka socda, mashaariic badan baa laga bixiyey, mashaariicdaa deegaankuunbaa qaatay, siday doontaanba ha u kala qaataane. Waxaan leeyahay shaqadii saxada ee inta badan annagu aanu gacanta ku haynay, maanta waxaad moodaa dad badan oo mas-uuliyiini inay u soo dhigteen. Waxaa la ii sheegayay niman badan oo Hargeysa joogo xildhibaani inay yaacayaan oo qandaraas rabaan inay ku qaataan xashiishka madaarka laga hagaajinayo. Waar ka xushooda, waar xushooda, wixii kaloo dhan baa qaadateen, arligii oo dhan baa idinku haysataan. Haddaad maalin walba xashiishka u soo dhigataan, ceeb bay idinku tahay, ceeb qarannimay ceeb idinku tahay, dadnimay ceeb idinku tahay. Hadday cidi shaqadaa qaadanayso, annaga xaqu leh. Waxaan ku wargelinayaa oo aan ogeysiinayaa cid kastay qusayso, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, barasaabka gobolka Saaxil, meeyarka gobolka Saaxil iyo ciddii ay qusayso iyo shirkadda gacanta ku haysaba, haddii shaqada kontaraadka ee nadaafadda la bixinaayo, annagaa xaqu leh, beeshayadaa xaqu leh inay qaadato oo shaqada weligeedba gacanta ku haysay oo ka shaqaysa. Muqaawil dambe uma tagayno. Waa ogtihiin tekadda Berbera waxaa ka jira laba shirkadood baa xaadha, labada shirkadoodba niman aan xaq u lahayn baa haysta. Taana madaxweyne ka soo dhici baan ku leeyahay, ka soo dhici ayaan madaxweyne ku leeyahay. Dulmi badan baa madaxweyne jira, dulmi badan ayaa madaxweyne jira, ka gaban mayna madaxweyne. Waxaanu xaqa u leenahay, xaq baanu u leenahay inaannu kontaraadka saxada qaadanno. Xashiishkii marka laga shaqaynayana idinku ka shaqeeya, qandaraaskii iyo wixii wax laga helayana annagaa qaadanaynaa. Madaxweyne, nama qabato, laba isqabto maaha madaxweyne. Waan ka codsanayaa dhammaan madaxda gobolka iyo shirkadda madaarka Berbera qaadatay. Securitigii qaar baa qaatay oo waan ogno, xildhibaan baa qaatay, shaqooyinkii kalena waa la qaybsado, dee reernimaa loo wada qaybsaday. Waar adeer, xashiishkaa nooga taga, xashiishka adeer Ilaahay ka xushooda. Dad idinla mid laanu nahay, waxaad u baahan tihiin baanu u baahan nahay. Ilaahayna ka baqa, arligii Ilaahay oo dhan baad haysataan, meel kastaba mashaariic baa ka wadataan. Waar xashiishkii haddaad tidhahdaan annagaa maanta qandaraaskiisa qaadanaynaa, waxaanu yeelayno ma noqonayso. Waxaan u mahadnaqayaa meeyarka magaalada Berbera oo run ahaantii beesha aan ka soo jeedo garab taagan. Waxaa jira baryahan dambe dee macarayslayaashii baa la furtay oo naqaab inta la gashaday xabashi loo dhiibtay. Waxaa dhuuqayaana waa beesha dhexuun ra'iislayaasha furtay. Maayarka magaalada Berbera wuxuu ku guulaystay inaan ra'iis magaalada muwaadin leeyahay mooyaane xabashi aanay ka furan karin, wuu diiday.
Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah Kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.